Soo dhow saaxiib Ibraahim Maxamed Muuse, ninkanoo aan maanta soo qurax qabtay inuu bal nooga warran, maxaad kusoo aragtay caasimadda tagtay, caasimadda dalka Ethiopia tagtay soo maxaad kusoo aragtay? Jigjiga maxaa ka dareemaysaa? Jigjiga noocee dareemaysaa maanta? Cimilada xaggan iyo cimilada xaggaas maxay kala duwan? Maxaad leedahay cimilada xaggan iyo xaggaas ku kala duwan?
በዛ አንድ ቀን ጃም
Waxaa kuu qorshaysan inaad Jigjiga maadaama caasimad noqotay, cusub noqotay, caasimad noqotay, maxaa isbeddel oo ka horjeedinta? Magaalada soo dhawaad.
Xaqiiqada waarankeeda.
Waxaan saaxiib alcaaw waxaan ku sugnahay gudaha bartamaha magaalada caasimadda, sugnahay bartamaha caasimadda magaalada Jigjiga, caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Muddooyinkii ugu dambeeyay oo lagu sameeyey dhismaha quruxda badan ee aad iyo aadka qurux badan aad aragtiin. Haddaba saaxiib yaal, dhowaan waxaan kasoo gudbin doonaa caasimadda muuqaalo aad iyo aad u qurux badan, kuwaasoo ku saabsan dhismaha iyo caasimadda iyo siday caasimadda isku beddeshay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba saaxiib yaal, isha ku haya barta warka Khadar le YouTube, halkaas oo aan kusoo gudbin doono xogihii aad xogo aad u qurux badan caalamka iyo cariga Soomaalida. Haddaba saaxiibayaal, ha moogaanina, waxaan soo wadnaa muuqaalo aad u qurux badan oo ku saabsan caasimadda iyo agagaarkeeda gudaheeda, sida goobaha loo dalxiis tago, goobaha habeenkii lagu caweeyo iyo sida habeenkii looga caweeyo magaalada caasimadda. Haddaba saaxiibayaal, ha moogaanina, nabaday, isma dhaafno.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana, qolkana ha wiiqin.